Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Yaxya Ismaaciil oo maanta wareysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ganacsada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ugu baaqay in ay kala fogaadaan si looga hortago cudurka coronavirus oo iminka u muuqda mid kusii faafaya caalamka. Waxa uuna sheegay in ganacsatada goobaha ay ganacsigooda kusoo bandhigaan loogu baahan yahay in tillaabooyin ay kala fogaadaan si ay kaga hortagaan cudurka coronavirus oo iminka kiiskiisii toddobaad laga helay gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa halkan inaan maanta aan uga faa'iideysto. Wadanka wuxuu galay dhaqaale burbur fara badan aan dareemeynaa sanadkan 2020-ka marka la helay kadib cudurka coronavirus dhammaadkii bishii December 2019-ka. Wadankeena wuxuu galay dhaqaalihiisii mid hakad gala. Waxaanan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan halkan uga faa'iideysano ganacsatada inay aad iyo aad uga foojignaadaan halista cudurkan oo ah mid bulshada isku gaarsiin karto taabashada iyo ku neefsiga. Waxaan rabnaa inay suuqyada ganacsi ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle, suuqa magaalada ganacsi ee Beledweyne, suuqa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, suuqyada kaleeta ay ku yaaleen degmooyinka gacanta dowladda ku jira ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saameynta halistan cudurka inay aada uga foojignaadaan. Waxaan rabnaa inay qaataan talooyinka iyo wacyigelinta ay sameynayso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle oo xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan guud ee wasaaradda federaalka caafimaadka iyo bahda caafimaadka iyo dadka khibradda iyo aqoonta u leh ee heer caalami sida ay u soo jeediyeen in halistiisa laga fogaado. Suuqyada waxaan dareemaynaa in la isku dhow yahay, dadka ay isku dhow yihiin, halis badanna ay ka jirto. Hadda aynan jirin wax hadda ka jiro statekeena hadda oo halis coronavirus ah, laakiin aan rabno inay ganacsatada aad iyo aad ugu taxdiraan halista cudurkaasi oo adduunka oo dhan saameeyey. Waxaan kaloo rabnaa inay hadda wax yaalo dal.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yaxya Ismaaciil ayaa waxa uu dowladda dhexe ee dalka ka codsaday in raashin la soo geersiiyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si loo xadido dhaqdhaqaaqa dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan dareemayna inuu gabaabsi sii noqonayo. Waxaan rabnaa anagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga inay aad u fiiriyaan dad badan oo tabaaleysan oo qaxootiya oo ku nool dalkana jiro oo aanan awood u lahayn inay meel dheer wax ka doonan karaan, sida caasimadda oo hadda aanan lagu tegi karin diyaarad iyo dhulka oo aad raf u ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay aad u fiiriso stateka koowaad ee dariska la ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.